Maamulka degmada Jowhar oo bilaabay wacyigelinta dadka ku dhaqan magaaladaasi inay ilaaliyaan nadaafadda. Waa kan Liibaan Cabdulle Maxamed oo warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo la hadlay shacabka Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ayaa faray inay ilaaliyaan bay-ada deegaanka ay ku nool yihiin, islamarkaana ay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda si loo ilaaliyo nadaafadda guud ee degmada iyo tan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar. Gudoomiye Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo la hadlaya shacabka ayaa hadaladiisiini waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wax weyn waaye in ummaddana ay magaciisii aayahooda iyo deegaanadooda ay ka tashadaan. Sida hadda bey-adda ka jirto, cimilada isbedelka badan ee hadda la arkaayo, waxa waaye mid weligeed lasoo saadaalinayo waaye. Wuxuu Ilaahay wato waaye, Ilaahay naga najeeyo. Balse waxaan rabnaa dad ahaan in aan u duubano saan u xakameyn lahayn deegaankeena. Waxaan rabaa in dadka magaciisii wacyigelin fiican loo sameeyo, la ballaariyo wacyigelintan iyo maxaan ku rahto aqoons wadaarsiga iyo seminaarada loo sheegayo dadka bey-adooda waxay tahay iyo muhiimadda ay u leedahay. Anigoo ka faa'iidaysa jaaniskan, waxaan rabaa dadka reer Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle in ay ku baraarugaan bey-adda qiimaha ay leedahay, in ay ku baraarugaan nadaafadda, in ay ku baraarugaan bacyaha iyo waxyaabaha meelaha lagu qubaayo, in ay ka digtoonaadaan, ay nagala shaqeeyaan nadaafad in loo helo magaaladan. Waxaan magaciisii aan usoo gunti doonaa oo idinka laftirkiina markhaati aad ka noqonaysiin, hataa media waxaan leeyahay markhaati ka wada noqda. Ilaahay oo markhaati naga noqo. Waxaan soo dulqaadanay muddo 4 sano ku dhowaad ah maamulkeyga intuu jiro, oon dadka iga garanaya aan dhehayni, yaanan loo qaadanin in aan dad aan ku dhibaateyneyno. Waxaan rabnaa in gacanta aan iskala qabsano deegaanka ilaalintiisa, nadaafadda iyo maxaan ku idhaahdo bilicda, iftiinka magaaladana muhiim noo waaye, nadaafadda magaaladana muhiim noo waaye. Bacyo iyo xafaayada waxaa arkaysaa nin guryihiisa in kasoo qaado oo kasoo bixiyo, nin kale gadaashiisa uu ku tuuraayo ama uu ku shubaayo, ama magaalada meesha faras magaalaha uu ku shubaayo. Looguma talagelin meel oo la geeyaa jirto qashinka ha la geeyo. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin.